Aan ku bilaabee, madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa magaalada Garowe kaga qayb galay aas qaran oo loo sameynayay garyaqaankii guud ee Puntland Maxamed Muuse Ismaaciil. Sida warbixin amuurtaasi ku saabsan ku eegayo wariyahayaga Yuusuf Cabdishire.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka qayb galay aaskan oo loogu sameeyey Garoowe garyaqaanka guud ee Puntland, Allaha u naxariistay, marxuum Maxamed Muuse Ismaaciil. Aaska qaran ee loo sameeyey garyaqaanka guud ee Puntland waxaa ka qayb galay sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi, mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda, saraakiil ka tirsan ciidamada Puntland, kuwa madaxtooyada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Garoowe. Madaxweynaha ayaa u tacsiyey shacabkii reer Puntland, qoyskii qaraabadii uu ka baxay garyaqaanka guud ee Puntland marxuum Maxamed Muuse Ismaaciil Muuse, isagoona Ilaahay uga baryay inuu u naxariisto, dembigiisana dhaafo, qabrigana u waasiciyo marxuumka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan halkaan isugu nimid aaska Allah naxariistay garyaqaankii guud ee dowladda Puntland Maxamed Muuse Ismaaciil. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Ehelkii iyo qaraabadii ka tageen sida Allah ka siiyo, iyo dhammaan dadka reer Puntland oo u ahaa muddo garyaqaanka guud ee dowladda, runtiina ahaa nin wanaagsan oo sharqan yar oo qoyar socda, oo runtii aan isleeyahay nin aada u dhib yar buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Shaqo wanaagsanna dalka u hayay intii muddo usoo shaqaynayey, aadna runtii aan u arkeyna inuu ahaa nin shaqadiisa ka adag, kuna wanaagsan, kuna asturan, kuna ceeb yar. Ilaahay ha u naxariisto. Puntland iyo shacbigeedana waa ugu tacsiyadeynaya dhammaanteen. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Allah u naxariistay garyaqaankii guud ee Puntland marxuum Maxamed Muuse Ismaaciil oo muddooyinka u dambeeyey ku xanuunsanaya Garowe ayaa ugu dambeyn ku geeriyooday halkaasi habeenkii Khamiista. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka SBC, Boosaaso.